Mid ka mid ah mucjisooyinkii ugu waaweynaa caalamka waa ahraamta Masar. Sida aan wada ognahay, ahraamta Masar waxay ku jirtaa toddobada cajaa'ib ugu waaweyn ee caalamka. Xilli aqoon-yahanada iyo taariikhyahanada ay ku wareeraan midaan inay xog muhiim ka keenaan ahraamta Masar. Aqoon-yahanada waxay leeyihin ahraamta Masar waxaa loo dhisay faracintii boqortooyadii soo maamushay dalka Masar. Xilli taariikhyahanada ay leeyihin Masar waxa dhistay ama toddobada ahraam waxa dhisay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam, uu Alle subxaana wa tacaala uu ku deeqay aqoon iyo cilmi uusan bini aadamka uu Alle subxaana wa tacaala uu siiyey. Xilli taariikhyaasha ay leeyihin ahraamta Masar waxaa dhisay jinkii Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Marna waxay leeyihin waxaa dhisay dad leh xadaaro waaweyn leh. Aqoon-yahanada waxay leeyihin ahraamta Masar waxaa dhisay faraciintii ama boqortooyadii soo maamushay dalka Masar, yacni si ay Masar u noqoto boqortooye. Asalaamu calaykum saaxib, haddii aad tahay wiil ama gabar, waa ku salaam, qalbiga kaa salaam. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Waxaan ka hadlaa qisooyinka dhacdooyinka taariikhda. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal soo dhowow. Haddii aad tahay gabar, soo dhowow, walaashiyaa tahay. Haddii aad tahay wiille, my brother, waa istaqaananaa. Muuqaalka ii qurxay, like isaar, soo dhowow. Saddexda ahraam ee u waaweyn ee dalka Masar ee taariikhda ee gudaheeda ay ku jirto, saddexda magac ayay leeyihiin. Maxaa gudaheeda ku jiro? Tan koowaad, Quufu waxaa ku jiro, waxay leeyihiin ahraamta Masar gudaheeda waxaa ku jiro dadkii burburkii boqortooyadii Fircoon ayaa ku jirto. Tan labaad, Minkowrac waxaa ku jirta ay leeyihin, ama tan saddexaad waxaa ku jirto boqortooyadii Faracintii ayaa waxaa gudaheeda ku jirto. Midna waxay leeyihin Quufu gudaheeda waxaa ku jirta ahraamta labaad Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sanduuqi intuu yahay 75, yacni tan uu leeyahay dhagax waaweyn ah. Qaab loo dhisay waa maxay? Ma jirin waagaas technology casri ah, yacni oo maanta 2024-ta ka fiican in ahraamta Masar ay dhisto, halkii dhagaxan uu gaarayo 75 ilaa 86 tan ahaan uu gaarayo. Laakiin aqoon-yahanada waxay leeyihin waagaasi waxaa jiro dad leh xadaarad waaweyn, yacni dad ka waaweyn bini aadamka ayaa waagaas jiray. Laakiin taariikhyaasha waxay leeyihin waxaa dhisay dhagaxan Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam, uu Alla subxaana watacaala uu siiyey aqoon iyo cilmi iyo garasho uusan bini aadamka Alla subxana watacaala uusan ku deeqin ayuu Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Halka Nabiyullaahi Idriis uu ku dhintay waxay tahay in adduunka gadaashiisa uu ku dhintay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Masar waxay ku jirtaa maanta toddobada cajaa'ib u waaweyn ee caalamka. Xilli aqoon-yahanada ay leeyihin waxaa dhisay dadkii yacni xadaaradaha waaweyn leh. Taariikh islaamka waxay leeyihin waxaa dhisay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Idriis, aniga adan ka sheegay, Nabiyullaahi Idriis wuxuu ahaa mid caqli iyo garasho iyo cilmi iyo wax walba siiyey. Laakiin laba ayaa loo raacaa inuu la dhisay dad leh xadaarad waaweyn leh. Dadkaasi bini aadamka way ka waaweyn, xajmi iyo waaweyn ayay ahayn, dhagaxiba way qaadayeen, iyo aqoon-yahanada ay yacni video caadi ay ka sameeyeen. Laakiin waagaasi ma jirin wax yacni talent iyo camera ma aysan jirin waagaasi, technologyna ma aysan jirin, waxna maanta horumarna waagaas ma aysan jirin. Sida aan wada ognahay, Masar waa goob taariikh ah oo xilligii faracintii iyo burburkii boqortooyadii Fircoon waxyaabihii ka haray iyo sire badan ay ku jiraan. Muuqaal hore ayaan uu saaday siraha ku jira saddexda ahraam u waaweyn, laakiin balse midaan way ka duwan tahay qaabkii loo dhisay iyo technology. Waagaas technology ma jirin. Waagaas waxay ahayd qarni, xitaa qarni waaweyn ahayd. Halka ahraamta Masar yacni tan ahaan iyo dhagaxaan uu leeyahay, markii aad soo aragto qofka yacni caddaanka xitaa waxaa laga qaadaya markuu soo galo ahraamta Masar, lacagta Masar ayaa laga qaadaya oo ah u dhigmata lacag sida $20 ama $30 ayaa laga qaadaya. Balse qofka u dhashay waxaa laga qaadaya lacag yar, taasoo ah in ahraamta Masar cajaa'ibta ay ku jirto in waxyaabihii ay caabudi jireen waayihii boqortooyadii burburkii Fircoon ay waxyaabihii sanamka iyo waxyaabihii dharkooda iyo waxyaabaha kirligooda isticmaalaya iyo cuntadooda inay ku jirto. Haddii aad rabto inaad soo aragto sanduuqii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inaad aragto, waxay qaadanaysaa dhulka intaasoo kilomitir. Haddii la dhaho waa soconaysaana, waxay qaadanaysaa muddo 7 bilood ah ilaa 9 bilood ayay qaadanaysaa, oo ah in intaasoo kilomitir dhulka hoosta la qodayo. Ha u malay in ahraamta Masar la galaayo, la arkaayo waxyaabaha sanamka iyo waxyaabihii Fircoon iyo waxyaabihii ay ka tageen iyo meedkii Fircoon, balse hoostooda waxaa ku jiro sirihii reer Bini Israa'iil iyo firaacinadii waxyaabihii ay ka tageen. Iyo xitaa waxaa la sheegay xitaa ushii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inay ku jirto Masar. Tan labaad ahraamta lagu magacaabo Quufu.
أي